Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkaan naga daawanaysaan waa Saakow Media. Maanta waxaan wadnaa barnaamijkaas oo la dhahay "Baro Diintaada". Su-aala lagu weydiinayaa. Su-aashaas waxaa saaran hadiyad, gift yar. Marka intaas waxaan rabnaa inaan dadka ku farxino. Baaraka Allahu fiikum, kusoo dhow.
Naga daawanaysan Saako Media waaye. Waxaan ku bilaabayna horta Mawlaana sheekhay naga xanuunsanaa, beryahan dhan naga xanuunsanaa, oo xaafadda aan joogno Coostan oo culmadeeda ahaa, Sheekh Suufiya, beryahan dhan naga xanuunsanaa. Ilaah caafi horta kow, Ilaah usoo baryay. Labaadna waxaa weydiinaya saddex su'aalood ama laba su'aalood oo diini ah saxaaba Rasuulillahi oo laga weydiinaya. Waxaa ka mid ah yacni aaminu haadi umma, iyo waxaa ka mid ah iyo Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam, iyo saxaabigii ahaa oo ahaa, maxaa la dhahaa magaciisa, Udayf. Saxaabigii muxuu ahaay? Saxaabigii jaliilka ahaa oo Nabi Maxamed rasuul Rasuulillaahi ahaa. Jawaabahaasoo weydiinayna. Marka sheekhow, ku soo dhowow, raallahaw adoo waqti badan xanuunsanay saa teemka noo siisay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saako Media waan salaamaya. Khiyaarta waa dadaasha inaysaan wax la isweydiiyo diinta ugu fiican, maxaa yeele diintiina aad baranaysaan, waana arrin maaragtay u wanaagsan maaragtay medialku inuu khayr gudbiyo oo wax shar aydan dadka weydiinaya, wax ceeba ee aydan weydiinin. Haddaa labada su-aal ay weydiisay, amiin haadihi lumma, nebiga wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu salaam Abu Cubeyda bin Jaraax oo ninkii aabbihii dilay ahaa Beder. Aabbihiibuu maaragtay aabba iga wareeg yiri oo iga wareeg yiri, mar saddexaadkiina korku ka gooyey, wuxuuna u dilay Ilaahay daraaddii oo nebigu uu soo weeraray. Hadda ninka aabbihii diinta u dilay oo diin u dilay, marka wuxuu noqday amiin haadihi lumma ayuu noqday. Marka fadligaa weyn buu la tegey. Sir Rasuulillaahi ninkii la dhihi jiray oo rasuulka sirtiisa aruurin jiray oo waxa sharta ah weliba weydiin jiray, waxaa weeyaan ninkii la dhihi jiray Xudayfa bin Yamaam. Ninkaana isaguna maaragtay nin culus buu ahaa, in la bartana u baahan. Marka asxaabtii in la barto arrin wanaagsan weeyaan. Anigana waa xanuunsanaya, su'aalo ka badan hadda ma kasii jawaabi karo. Ducadiinana ay soo gaartay. Maanta waan soo baxay oo dhakhtarkan ka soo baxay. Marka xoogaa haddana maaragtay waxaan ku socday, markaa maaragtay xoogaa yaryar baan meelahan soo socday. Insha Allahu xertii masaajidka waan salaamayaa. Markaan bogsadaan cashiradii dib u bilaabi doonaa iyo wixii markaa dacweyn qaban jiray. Waa idiin ducaynhayaa, arrimahana waa idinku ducaynhayaa diinteed wadaan. Ibraahim Yare iyo Saakow, Allah idin barakeeyo.
Aamiin. Sheekha hadiyadiisaa guddoonsiinaynaa. Kan atar waaye, intana qadadaadaa ku jirta. Markaan noo soo duceey insha Allah. Sheekheen Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo.
Rasuulku wuxuu leeyahay sal Alla alay slam: tahaadu taxaabu. Marka waa isjeclaanaysaan baa la isku hadiyey. Hadiyadda waa maaragtay lama diido. Waan guddoomay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Hadiyaddaana meeshaad ka soo bixiseen wax ka khayr badan Allah idin geliyo.
Aamiin, aamiin. Ilaahay ku caafiyo. Hay sheekheen, noo soo dhawow, noo soo dhawow. Mahadsanta aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa naga daawanaysaan Saakow Media. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadda wiilkan, magaca?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi, okay. Cabdulaahi, waxaan ku weydiinaynaa laba su'aal. Labadaas su'aal waxay saaran tahay gift, hadiyadan ku siinaynaa. Labadaas su'aal haddaa ka jawaabteed, diyaar sooma u tahay?
Haa.
Okay, baaraka Allahu fiikum. Sheeg City nambarka shanaad magaciisa sheeg.
Leicester City magaciisa waxaa waaye
Haye, relax.
Sheeg Adibos.
Haye.
Ku soconi ah, anaa qaan Evans, Evans.
Evans. Okay. Waa ka jawaab weysa su'aalahaas. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal diini ah. Okay, kumuu ahaa yahuudigii nabiga daqray? Hadiyada lagu siinayaa, hadiyada lagu siinaya oo maanta qadadaada iyo catar ku jiro. Haye.
Namrud.
Eh?
Namrud.
Maya, ma sheegin.
Aad ugu mahadsan tahay.
Hay, shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Nuur, ku soo dhowow Saako Media.
Ha ka dhawo.
Okay, Sheekh Nuurow, su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa oo laba su'aal ah. Haddaad ka jawaabtid, hadiyad yar oo giftan ku siinaynaa.
Haye, kow.
Okay, kumuu ahaa yahuudigii daqray nabiga sal alla alay wasalam?
Yuhuudiga daqray Nabi Maxamed?
Magaciisa.
Yuhuudiga daqray Nabi Maxamed wuxuu ahaa oo lagu daqray Maka maa lagu maya, Madiinu ahaa, Madiina lagu daqray.
Magaciis leen rabnaa.
Taa igu soo celi. Tan kale i weydiitan waa kasii waayeen.
Su'aasha labaad waxaa waaye, qof kumuu ahaa qofkii nabiga sixiray?
Ninka sixiray Abu Luweyda, ma Luweyda?
Waa u dhowdahay.
Luweyda ayaa sixiray. Haddee naaniistiisa iyo magaciisa korle maarata, Luweydaa sixiray. Wuxuu ku sixiray dun iyo fiile iyo waxbuu isku xirxiray iyo timo.
Okay, baarak Allahu fiikum. Magacii waa ka jawaabay, laakiin ma dhammaystirin.
Dhammaystir magaca, maxaa ka rabtaa? Luweydaa sixiray ninka.
Ibnu Camaam, Ibnu Camaan intaasuu ka tagay. Marka hadiyadaada waan ku siinaynaa.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca?
Alayhi salaam, Salmaan Cabdiraabi ala magacay.
Okay, Salmaanow, ku soo dhawow Saako Media.
Soo dhawaada.
Okay, su'aalaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas haddaa ka jawaabtid, hadiyada hale.
Diyaar soo uma diyaar eh.
Okay, su-aasha waxay ku leedahay, sheeg sanadkii intii week ay ku jirto.
Sanadkii inta way ku jirto? 54. 54 ma.
May, ku cesho. Waa u dhowdahay.
52.
Okay, exactly, waa ka jawaabtay. Okay, waxaa noo sheegtaa magaca Jibriil micnaha u taagan yahay.
Magaca macnihiisa, the exact meaning of the Jibril.
Yeah.
Ma garan kaa.
Ma garanaysa miya? Okay, su'aalihii aan ku weydiinay hal xaba su'aala ka jawaabtay, midna kama jawaabin. Hadiyadaada waa lagu siinaya. Baarak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxamedow, su'aalan ku weydiinaynaa. Marka hore horta kusoo dhawow Saako Media.
Waan ku dhawaa walaalkay qaali, insha Allah ku dhawaa.
Okay, kaamirada eeg. Su-aasha aan ku weydiinayno waxaa waaye su'aal diini ah. Laba su'aal aan ku weydiinaynaa. Haddaa ka jawaabtid, hadiyadan ku siinayna. Soo diyaar uma tihid?
Diyaar waaya.
Okay, baaraka Allahu fiikum. Waxaad sheegtaa macnaha su-aashan hora qof loo weydiiyey waa ka jawaabi waay. Macnaha Jibriil. Jibriil malaa'igii Rasuul sal alay wasalam oo waxyiga u keenayo waaye. Macnihiisa Jibriil macnaheeda maxaa waaye?
Jibriil wax weyn, nin weyn waay, wax weyn.
Ma aha, ku naqso.
Ma garanaya.
Okay, su-aal labaadaan ku weydiinaynaa. Su-aasha labaad waxaad sheegtaa geedka ku dhex yaala naarta bartamaheeda magaciisa.
Sakuut ya.
Ku naqsa, waa u dhowdahay.
Sakuut.
Waa keentay, laakiin isku aadi.
Sakuutul barzaq miya, saas miya?
Wax yar adi dhawaaqile kaa dhiman, ma ogi, caadiga u keentay.
Waa iga maqan tahay.
Okay, Maxamedow, waan kugu qaadanaynaa. Zaquum aa lahaa magacii aa lagaa rabay inaad saxdid. Waxaa leedahay Saako Media.
Maasha Allah, Saako Media waxaan leeyahay asxaabta daawanaysa waxaan leeyahay kulligiin waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Saako Media, subscribe-ta, like-ta, dee dhankiina waa insha Allah. Kheyrka waxaa wadaa in qofka hadduu wax garan waayo, ma aan micneeda waxaa inuu waxba garanaynin. Waxaa waaya dee cilmi hadda aa kororsida waaye. Maasha Allah, waxaan leeyahay Saako Media waa mahadsantiin insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum, Maxamed. Haddana hadiyadan ku siinayna hadda mininkeen.
Hadiyadda keen. Hadiyadaadan ku siinaynaa haddana. Waatan hadiyadaada. Maxaad leedahay marka?
Maasha Allah saaxiib, waa mahadsantihiin insha Allah.
Okay, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada oo saddexan?
Suhayb, Suhayb Xuseen.
Okay, Suhaybow, kusoo dhawow Saako Media.
Waa dhowey.
Zuhaybow, waxaan ku weydiinaynaa laba su'aalood. Su'aashaas haddaad ka jawaabtid, waxaan ku siinaynaa hadiyad. Soo diyaar uma tihid?
Diyaar waay.
Okay. Su'aasha koowaad, waxaad sheegtaa webiga dhexmara dalka Egypt magaciisa.
Nile.
Relax. Maxaa dhahday?
Nile.
Halkaas fiiri horta. Kaamirada eeg. Nile. Okay, waa ka jawaabtay su'aashaas. Baaraka Allahu fiikum. Su'aasha labaada lagu weydiinaya waa diini. Allahu mustacaan.
Allah mustacaan.
Zuhaybow, su'aashaada labaad diyaar soo uma tihid?
Diyaar waay.
Okay. Waxaad sheegtaa malaga malaa'igta ka mid ah ee buunta yoomalqiyaama marka la gaaro buunta afuufo.
Ku soo celi hal mar su'aasha.
Waxaad sheegtaa malaga malaa'igta ka mid ah ee yoomalqiyaamo buunt markay dhaci rabta ee buunta afuufo.
Israafiil.
Ku celi.
Israafiil.
Su'aashii labaadna waa ka jawaabay Zuhayb. Baaraka Allahu fiikum. Maxaad leedahay, Zuhayb?
Oo ku faraxsan yahay Saako Media.
Maasha Allah. Haddana hadiyaddaadaan ku siinaynaa. Haya Zuhayb, waxaad leedahay ma ku faraxsan tahay hadiyaddan?
Waa ku faraxsan.
Ma filanaysay?
Oo ma filanin inta ka jawaabaya su'aalaha.
Okay, su'aalaha dadka ay leeyihiin way culus tahay. Sideed u aragtaa?
Inta cusleyna u arkaa.
Okay, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada oo saddexan?
Cabdulaahi Cabdinaasir.
Okay, Cabdulaahi yow, su'aal inaan ku weydiino diyaar soo uma tahay?
Haa, diyaar waay.
Walaalayaal, waxaa naga daawanaysaan Saako Media. Nin wiilkan ugu da'da yar ayaan waxaan weydiinaynaa su'aal. Ilaah kuu fududay.
Aamin.
Okay. Waxaad sheegtaa macnaha Jibriil. Jibriil macnaha u taagan yahay maxaa waaye?
Jibriil waa macnihiis maxaa waaye inay nebiyaashu lagu soo.
Horta su'aasha fahan, macnaha Jibriil. Jibriil ilan risaalo nabiga u keeni jiray, laakiin macnaha u taagan yahay la rabaa inaad sheegtid. Okay, su'aashaas waa garan weysay. Okay. Waxaad sheegtaa nebiga qofkii daqray magaciisa.
Igu soo celi.
Nebiga sal Allahu alayhi wasalam qofkii daqray magaciisa noo sheeg.
Hal jeer.
Salam dhagax ku daqray magaciisaan rabnaa. Muxuu ahaa?
Muxuu ahaa nebiga qofkii dakharay?
Barakallahu fiikum. Wiilkaas yar aa ujeedaan waa su'aalihii aan weydiinay waa ka jawaabi weeyey, laakiin saas ay tahay hadiyaddaan siinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Kusoo dhawow Saako Media.
Waa dhawaay.
Magacaada?
Cabdiraxmaan Fuwaad.
Okay, Cabdiraxmaanow, laba su'aal aan ku weydiinaynaa. Inaan ku weydiino diyaar soo uma tihin?
Okay, su-aasha koowaad, su-aashan dad badanaa la weydiiyey, way ka jawaabi weeyeen. Macnaha Jibriil oo u taagan yahay maxaa waaye?
Ku soo celi.
Macnaha Jibriil, Jibriil soo ma garanaysid?
Haa.
Jibriil waxaa waaye malagii Rasuulka sal alay wasalam waxyiga uu keeni jiray. Marka macnahaas Jibriil inaa noo sheegtidaan rabnaa.
Macnaha Jibriil waxaa waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada, walaal?
Fahad.
Fahadow, ku soo dhawow Saako Media.
Waa dhowahay.
Okay Fahadow, su'aal, laba su'aal aan ku weydiinaynaa. Haddaa ka jawaabtid, hadiyad yaraan ku siin doonaa.
Hay, insha Allah.
Okay, su-aasha koowaad waxaa waaye, intii jeer ciyaaraha waa isku fiicantihiin, soo maha?
Haa.
Okay, intii jeer Bayern Munich kooxdaas ay koob qaaday? Champion League haddana aan ku faaf, Champion League intee jeer ayay koobka qaaday?
Six.
Six. Okay, exactly, waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad waa diiniya. Allahuma mustacaan, Ilaah kuu fududeeyo. Okay. Su-aashaada labaad diyaar soo uma tiid?
Haa, diyaar ah.
Okay, su-aashaada labaad waxay leedahay suuraddii Cumar bin Khadaab, saxaabigaas jaliilka ah, sababta u heeday inuu soo islaamo.
Waa Suuratu Taaha.
Ku celi.
Suuratu Taaha.
Baaraka Allahu fiikum, waa ka jawaabay, maasha Allah. Magacadii ku celi.
Fahad.
Fahad waa wiilkii labadii su'aal aan weydiinay uu ka jawaabay. Baaraka Allahu fiik. Haddana waxaan ku siinaynaa hadiyaddaada.
Diyaar ah.
Waxaan leedahay hadiyaddan ma filanaysa?
Haa, waa filaya.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, su'aalihii halkaas ayaa noogu egyihiin. Dad badan ama su'aalo badan aan weydiinay, waxaa laga jawaabay lix su'aaladood. Su'aalo laba ka mid ahna maba lagama jawaabin, midna waxaa laga jawaabay hal su'aaladood. Su'aalihii Bara Diintaada ee barnaamijka aan ugu talagalnay halkaas uu ku egyahay. Waa ino wiiga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.